Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa in idinla wadaago xaqiiqooyin cilmi nafsi ah kuwaasoo laga yaabo inay aad idin anfacaan oo wax idin taraan. Qofka xilkaska ah oo mabda'a iyo qiyamka adag leh wuu ka tanaasuli karaa wax kasta, wuuna ka dheeraan karaa qof kasta, xitaa haddii uu qofkaasi qiimo weyn agtiisa ka leeyahay, mar haddii uu arko in qiimihiisa iyo karaamadiisa hoos loo dhigayo. Saacadaha dambe ee habeenkii waa saacado ku fiican in aad nasato oo aad seexato ama in aad cibaadaysato. Xilliyadaas go'aanka aad qaadatid badanaa waxa ay noqdaan kuwo qaldan. Soomaaliduna waxa ay tidhaahdaa wareer cawo waa loo waabiraystaa. Hurdo yarida maalin kasta waxay kordhisaa fekerka qalloocan oo xun, waxayna hoos u dhigtaa dabeecaddaada. Marka saacadaha hurdadaadu yaraadaan, waxa ay si weyn u kordhiyaan suurtagalnimada inaad dhaqamo liita samayso ama ficillo xunxun gasho. In aad nasiino qaadatid duhurkii, hurdada duhurkii, waxaa cilmi ahaan la caddeeyey in ay kordhiso garaadka maskaxda, sidoo kale waxay sare u qaadaa feejignaanta iyo awoodda hadalka iyo fikirka. Marka aad si lama filaan ah qosol kaaga soo fakado, iyadoo aysan jirin sabab kugu khasbaysa inaad qosashid, waxaa laga yaabaa in maskaxdaadu isku dayeyso in ay iska indhatirto ama ka baxsato fikrado xun oo kusoo dhacay. Sababta aad ugu xanaaqdo waxyaabaha yaryarka ah oo aan muhiimka ahayn waa xanuun aad in badan qarsatay ama dhib laguu geystay oo aad qarsatay. Marka aad si isdaba joog ah u qarsatid xanuunka naftaada, ugu dambeyn waxaad gaari doontaa heer aad afka furatid oo aad xakameyn weysid waxa aad qarinaysid. Culimada cilmi nafsiga ayaa isku raacay in raggu aysan dhab ahaantii si buuxda u fahmi karin dumarka, xitaa haddii ay isku dayaan. Waxay caddeeyeen in dareenka dumarku uu yahay mid maskaxda raggu aysan si fudud u fahmi karin, taasoo dumarka ka dhigaysa halxiraale adag oo raggu ku wareeraan. Markaad la kulanto qof aad jeceshahay ama si zaa'id ah aad u xiisaynayso, waxaa dhici karta in jirkaagu si aan caadi ahayn u sii daayo hormoonka adrenaline, taasoo keenta in isku dheelitirka maskaxdaada uu khalkhal galo. Markaas ayaad bilaabaysaa inaad si nacasnimo ah ama doqonnimo ah u dhaqanto, adigoon xitaa ogaanin waxa aad samaynaysid. La joogitaanka dad qurux badan oo muuqaal ahaan ku soo jiita waxay kordhisaa wax soo saarkaada shaqada, sidoo kalena waxay yareysaa fursadaha aad ku dareemayso xanaaq, niyad jab iyo murugo. Qofka xasaasiga ah ee dareenkiisa u nugul, u jilicsan, ee dabeecaddiisu sidaasi tahay, wuxuu u baahnaan karaa faallooyin ama comments badan oo wanaagsan iyo dhiirigelin si uu ugu soo laabto xaaladdiisa caadiga ah, sababtoo ah hal faallo oo wanaagsan ayaa maalintiisa si wanaagsan u saameyn karta ama u qurxin karta ama burburin karta. Waxa ugu xun ee aad naftaada u geysan karto waa in aadan awoodin in aad go'aan ka gaarto ka fogaanshiyaha qofka ku keena dhaawaca nafsaaniga ah, sababtoo ah waa qof aad si zaa'id ah u jeceshahay, waana u dulqaadataa mar kasta adiga oo rajo ka qaba in uu isbedeli doono maalin uun. Ha necbaan qof kaa maseera, waa in aad ku xushmaysaa maseerkiisa, waayo maseerkaasi waa qirasho aan toos ahayn oo uu qofku aqbalayo in aad ka wanaagsan tahay. Daalka joogtada ah ee dumarku dareemaan wuxuu inta badan ka yimaadaa fakar xad-dhaaf ah oo ku saabsan wax aan weligood dhici doonin. Walwalka iyo cabsida xad-dhaafka ah waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dabeecadaha dumarka. 70% dumarku waxa ay weydiiyaan dadka su'aalo ay hore u yaqaaneen ama ay uga soo jawaabeen, sababtoo ah dumarku waxaa lagu tilmaamaa in ay leeyihiin dareen dabiici ah oo aad u xoog badan, kaasoo u sahlaya in ay runta dareemaan daqiiqadaha ugu horreeya ee hadalka loo sheegayo. Jacaylka ugu daacadsan ee qof bini'aadam ah la kulmi karo waa marka uu jeclaado qof uunan garanaynin sababta uu u jecel yahay. Garasho la'aanta sababta jacaylka iyo soo jiidashada ayaa ah caddayn xoog leh oo muujinaysa daacadnimada iyo daahirnimada dareenka uu qofka u hayo qofka kale. Inta badan dadka da'doodu u dhaxayso 19 ilaa 29 sano ayaa hal mar ugu yaraan isticmaalay xaaladda ama farsamada ah in ay eegaan taleefankooda iyagoo iska dhigaya kuwo mashquul ah si ay uga fogaadaan xaalad xishood leh ama uga fogaadaan qof aysan rabin inay la hadlaan. Dadka soo maray dhallinyaronimada adag, soo jabay oo murugada badan la soo kulmay ayaa ah kuwa fursadda ugu weyn leh mustaqbalka inay noqdaan hantiilayaal. Tirakoobyo badan ayaa caddeeyay in ku dhowaad 70% dadka hantiilayaasha ah ay soo mareen nolol aad u adag oo murugo badan, taasoo ugu dambeyntii sababtay in ay isbedelaan.